Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay beel ka mid a beelaha dega Somaliland oo uu xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye sheegay in aanu haba yaraatee u haynin wax xildhibaana oo iska sharaxa xisbigooda. Beeshaasi oo ah beesha ay kasoo jeedo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi. Murashaxiinta beeshaasi waxay gebi ahaanba isku shubeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo waraysi gaara xafiiskeeda ku siinaysay telefishinka Saab ayaa waxay sheegtay in haddii uu xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye uu siiyo xildhibaano iska soo sharaxa beesheeda iyo haddii aanu siinba ay iyadu ka mid tahay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waa siday hadalka u dhigtay.
Kulmiye wax weeyaan waa xusbi aan in badan kusoo jiray. Dadku wax weeyaan meelo badan way jiraan inuu qofku meel marna wax ka waayo waayo, marna meelna wax ka heli karo. Sideedabana doorashada imika lagu jiro, qofku markuu xildhibaan doonayo, golo deegaan amba golo wakiilku doona ahaadee, halkuu isiraa waad kasoo bixi karaysaa buu tegaya. Weligeedna waa wax iska dhaca oo iska jirtaa. Markaa madaxnimada, maxaa la yidhahdaa, dadka xusbinimada kugu saameynaysaa waa ta madaxweynaha marka madaxweynaha loo tartamayo. Laakiin qofka hadduu golo deegaan doonayo amba uu golo baarlamaan doonayo, halkuu isiraa waad kasoo bixi karaysaa ayuunbuu tegaya. Dee xusbiyada qarankana hadduu qofku xusbi maaragtay uu xusbi siday u badan tahay uu isiraa waad kasoo bixi karaysaa, waa sharci u diidaya ma jiro inuu qofku amba Kulmiye iska sharaxo, amba uu iska sharaxo, maxaa la yidhahdaa, cid amba uu wadan iska sharaxo. Marka anigu haddii uu Kulmiye wax u diido iyo haddii uu wax siiyaba, anigu Kulmiyaan ahay, waayo aniga Kulmiye naftaydii iyo maalkaygii baa ku jira. Marka ima wasiir qaran baan ahoo ima saameynaysa in beeshayda xus inta loo diido xildhibaan inaan la xanaaqay ima saameynayso. Ee anigu mar walba Kulmiyaan ahay, waxaan jecelahay inuu Kulmiye guuleysto.
Dhinaca kalena Marwe Yurub Abiib Cabdi ayaa waxay sidoo kale ka hadashay halka ay ku dambeeyeen dhoofkii xoolaha ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland u dhoofin jirtay wadamada Khaliijka, waxaanay tidhi:
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu de waxay u taagantahay shaqadii qaranku u igmaday. Waxay ka mas-uul tahay xoolaha iyo duurjoogta iyo ugaadha, wax alla wixii dee weliba ugaadha iyo aan idhaahda duurjoogta wasaaradda deegaanka xukuntee, laakiin wixii caafimaad markay noqoto xagga xukunka mooyaane, markay caafimaad noqoto xawayaan iyo xoolo, markay caafimaad noqoto wasaaradda ay hoos imanayaan waxa weeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka hadday dhakhaatiirteeda iyo howlwadeenadeeda iyo inay wixii laga soo qayliye ee xanuuna ee ku saabsan xawayaanka, maxaa la yidhaahdaaye, animals oo dhan gebigoodaba wasaaraddan ayay hoos yimaadaan. Sida kale waxay hoos yimaada iyagana wixii kalluuna, howlo shaqa hadday tahay, hadday daryeelkooda tahay, hadday ka warheyntooda tahay, hadday dekedahooda in loo sameeyo iyo shabagyadooda iyo howlahooda ay tahay. Marka wasaaraddu waa wasaaradaha tiir dhexaadka waa, maxaa la yidhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolo dhoof hadday tahay in suuq loo raadiyo, inay hadday tahay amba kalluun amba xoolo, in mid walba suuq loo raadiyo. Marka howlaheedii, howl maalmeedkeedii bay wasaaraddu si fiican ugu guda jirtaa. Waana wasaarad run ahaantii aad iyo aad u dhisan oo shaqaalaheedii iyo caafimaadkeedii iyo, maxaa la yidhaha, waaxaheedii oo dhammi ay dhisan yihiin. Wuxuuna ka mid tahay wasaaradaha qaranka kuwa ugu waxaanay ku dadaalinay xoolaha suuqyo kale loo helo. Meelo badan oo dee Sacuudigun bay dadku yaqaanaan, aan Sacuudiga ahayn xoolaheenu way u dhoofaan. Dee Sacuudigana imika oo kale maaragtay marka way iska furan yihiin oo waa tan intaa dee maaragtay imika beryahan oo dhan xooluhu way u dhoofaan. Dee sidaad ogtahayba xoolaha abaariyo waxbaa saameeyey, imika xoolaha bay nagu daba yare, laakiin inagu xoolo caafimaad qaba oo, maxaa la yidhahdaaye, dhadhankoodu wanaagsan yahay oo Ilaahay uu inoogu nimceeyey oo waxyaabaha nimcooleed uu Ilaahayna siiyey ka mid ah oo xoolo dee adduunka xoolaha Somaliland amba ay Soomaalidu dhaqato run ahaantii wax ka dhana fiican ma jiro. Itoobiyada haddaad tagto xoolaheeda soo maad arag, waynu kala duwanahay.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.